Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London.
Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka.
Magaalada Toronto ee dalka Canada.
Xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha London. Waxaa idin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in lacag aada u fara badan dowladda Soomaaliya ka qaado gobolka Banaadir, hase ahaatee miisaaniyadda gobolkaasi uu dowladda ka helo ay tahay mid aada u yar oo sanadkii gaaraysa 16 milyan oo doolarka Mareykanka. Qarax ayaa ka dhacay xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kaasoo sababay inuu ku dhinto askari iyo qofkii isqarxinayay. Weerarkan ayaa lala beegsaday taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo loo sameeyey Allah u naxariistay Foose Muuse Cali oo lagu aasay magaalada Gabiley. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee xisbiga UCID u qaabilsan ayaa lagu soo waramaya inuu sheegay in xisbigiisu ka muuqan doono doorashada. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu dar karoona. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan.